السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jumcihii hore halista ay leedahay alqishu fi ddiin. Maantana biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa halista iyo dhibaatada ay leedahay alghishu fi lmucaamalaat bayna annaas, laa siyamaa fi lbayci waashiraa, qishka gala mucaamalaadka dadka dhex mara, si gaarana qishka gala iibka iyo iibsashada. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka dadka muslimiintaa hub u qaataa dayruu iga yahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo annaga naga mid maaha. Waman khashanaa falaysa mina. Ka dadka muslimiintaa qishaana dayruu iga yahay oo waddadii saxda ahaydee waajibka ku ahayd mid haya maaha. Culamaau lislaam markay qeexayaan alghish waxay yidhaahdaan waa wax kasta oo la sameeyo oo qofka kale hadduu ogaan lahaa shaygaa aanu iibsadeen oonu inta aanu qaateen, amaba se intaa uu siistay aanu siisteen. Yacnaa shaygani iin iyo ceeb buu leeyahay ama been baa laga sheegay. Haddii qofka run looga sheegi lahaa maba iibsadeen, amaba se qiimaha uu siistay uu ku galay kuma galeenoo kuma iibsadeen. Arrinka noocaasi dhammaantiiba waa qish. Qishka waxaa loo yaqaano iibka iyo iibsashada gala tusaalayaashiisu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida in been laga sheego shayga qofka intii laga soo siiyey, waayo qofku wuxuu u qaadanayaa shaygani inuu yahay shay qiimaha ku gadmi kara. Waxaad ku tidhi waxaa layga soo siiyey 10, shanna waa lagaa soo siiyey. Hadalkaagaas ayuu rumaystay, markaasaa 10kii iyo faa'iido kale uu kuu saarayba uu kaa siistay. Haddaad runta u sheegi lahayd ood odhan lahayd shan baa layga soo siiyey, intaa kaamuu siisteen. Haddii arrinta noocaasiyo dhaar aad raacisana, iyaduna waa dembi labaad oo magicii Ilaahay baad subxaana wa tacaala been ugu dhaaratay. Qishka waxaa ka mid ah in been laga sheego shayga meesha lagu soo sameeyey. Waddannada iyo warshadaha ku yaalaaba xagga farsamaynta iyo samaynta ashyaada way ku kala wanaagsan yihiin. Waxaad og tahay haddaad tidhaa shaygaa Taiwan baa ku soo sameeyey ama Hong Kong ama Chinan ku soo sameeyey, dadku inaanay kaa iibsanahayn ama qiimaha inaanay kaa siisanahayn. Been baad u sheegaysaa, waxaad ugu soo qoraysaa shaygan in lagu sameeyey Jabaan, magacaasay dadku iska jecel yihiin. Ama waxaad ugu qoraysaa xadhkaha leydhkaoo kale ayaa waddankeenna ay ka dhacdaa. Waxaad ugu qoraysaa in Sacuudiga lagu sameeyey, waayo xadhkaha leydhkee Sacuudigu sameeyey tayadoodu fiican tahay. Filxaqiiqana China ayaad ku soo samaysay. Waxaasiba waa mid ka mida qishka nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka muslimiinta ku samaynaya uu beri ka noqday ee uu dayriyey. Waxaa ka mida suwarulqish in shaygu tayo aanu lahayn dadka loogu sheego. Cunto ha noqdo, dawo ha noqdo, dhar ha noqdo, wax kale ha noqdo, oo been laga sheego. Waxaa loo yaqaano xayeysiisyada ganacsi aad baanay maanta u badan yihiin. Ka caafimaad ka shaqaynayaa meeshiisa aad buu u xayeysiinayaa, waxaanu dadka u sheegayaa meeshiisaasi sifaad aanay lahayn iyo adeegyo aqoon ahaan iyo qalab ahaanba aanay qaban karin. Haddaad dhegaysto xayeysiisyada caafimaad, marnaba is odhan maysid qof waddankan ku xanuunsaday baa u baahanaya dhakhtaraa waddankan ku oolin oo meel dabadeed uu tago. Haddana waxaynu ogsoonnahay in maalin walba dadka lagu idhaahdo dhakhtar dabadeed tag.
In badanna masaajidada inagu soo maraan dad la yidhi halka waxba laydinkama qaban karo, oo dadka muslimiinta ka codsanaya in la caawiyo dhakhtar dabadeed si ay u tagaan. Xataa arrintaas waxay gashay waxbarashadii. Waxaad arkaysaa qof goob waxbarasho xayeysiinaya, sawirro iyo muuqaallo ayuu raacinayaa xayeysiiskiisa, basas qurux badan, goobo cagaaran, qalab carruurtu ay ku ciyaaraan. Intaa midna meeshiisa ma yaallo, maba yaallaba, amaba se kuwa yaallaa kuwanuu dadka muuqaal ahaan iyo sawir ahaan u tusaayo la mid maaha. Waxaad odhan kartaa dadku way arkayaan meesha waxa yaalla, laakiin ogow inay dhici karto dadka qaarkood sawirada iyo muuqaalada noocaasi oo qura inay ku kalsoonaadaan. Waxay soo gelaysaa man khashanaa falaysa mina, qishka ayay soo gelaysaa. Waa inaad looga digtoonaado shayga marka la xayeysiinayo oo aan loo sheegin sifaad iyo tilmaamo waxtar, quality iyo qiimo aanu lahayn. Haddii kale qof qish ku dhacay baad noqonaysaa, mar labaadkana qof been sheegay baad noqonaysaa. Qishka waxaa ka mida shayga xumaantiisa dadka in laga qariyo oo intiisa wanaagsan u loo sheego. Waa arrin iimaan u baahan iyo alla kacabsiyo xagga Ilaah in la yska eego. Waa arrin qanaaco iyo zuhdi u baahan, waa arrin warac u baahan. Waxaad iibinaysaa ceebta uu leeyahay inaad dadka u sheegto aanad ka qarin. Waana waajib ku saaran, barakada ganacsigaaguna uu ku xidhan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Ibni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qofee wax kala iibsanaya intay wada joogaan mid waliba ikhtiyaar buu leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii mid waliba ka kale uu run u sheego, ka lacagta bixinaya lacagtiisa uu run ka sheego, oo lacagta lafteedu qishku galaa, maantana aad bay u badantahay in lacagta jeexjeexan lacagta badqabta lagu dhex qariyo, oo hadhow toole qofku boqolkii kunba dhowr kun uu tuuro, waxaan shaqaynaya inay noqoto, waa qish weeye. Haddaanay dadu ku arkayn, Ilahay baa subxana wa tacaala ku arkaya, oo uu caddeeyo ceebta iyo iinta shaygiisu uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iibkooda wuu barakeeya. Hadday been sheegaan, ceebaha iyo iimahana ay qariyaan, waa qishkiie, iibkoodaasi barakada ayaa laga qaadaa. Waa waajib saaran qof kasta oo muslima in arrinta noocaas iyo naftiisa uu kula jihaado. Hadduu sidaa yeeli waayo adduunyada ku faa'idi maayo. Xataa hadduu xoolo badan sidaa ku helo, xoolahaasi kuwo lagu ciqaabo bay noqonayaan adduunyada intuu joogo. Waxaa laga yaabaa xoolahee qishka aad ku soo xerigelisay inuu Ilaahay si kale gacantaada uga saaro, in lagaa xado, inay gubtaan, inuu daadqaado, in adigii baahi dheeraada Ilaahay ku geliyo oo aad u baahato xoolihii inaad naftaada dib ugu daweyso intuu Ilaahay subxana wa tacaala xanuunno iyo cudurro uu kugu sallido. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore inuu ka mid ahaa nin khamriga iibiya. Khamrigu xalaal buu ahaa. Ninkaasi khamriga biyo ayuu ku barxi jiray oo ku dari jiray. Doon buu ku socdaali jiray, waxaana u saaraa daayeer uu leeyahay oo tababaran. Qisada Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga warramaya. Kiishkii uu qadaadiicdii lacagta ku ururinayay buu daayeerkii qaatay. Doonta dusheeda sare halka u sarraysa ayuu ula baxay. Diinaarna badduu ku tuuray uu liqsiinaya, diinaarna wuxuu ugu soo tuurayay doonta dhexdeeda. Waa diinaarkii qishka uu ku helay ayuu Ilaahay daayeerka ku sallidoo badda uu kaga daadiyey daayeerkaas. Diinaarkii ay xoolihiisa saxdee bilaa qishkii goynayeenna doonta ayuu ugu soo tuurayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yamxaqu allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Alribaa waa iib kastoo xaaraana. Waxa la iibinaya xaaraan ha noqdo, sida loo iibiye xaaraan ha noqoto, sida ribo kale in lagu iibiyo, qish ha galo, Ilaahay baa baabiinaya. Wa yurbi sadaqaat, xoolaha xalaasha ah ee sadaqada faral iyo sunnaba laga bixiyana Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakaynaya.
Waalbarakatu min Allahi subxaana wa tacaala, barakadana Ilaahay baa bixiya. Dadkii hore wanaagsanaa halka ay ka gaadheen annusxa lilmuslimiin waalbucda can ilghish wax maanta la suuraysan karaa maaha. Saxaabigii la odhan jiray Subayc ayaa wuxuu hal ka iibsaday meeshii uu deganaa saxaabigii la odhan jiray Waathila ibnu Lasqac. Alxaakim walbayhaqi baa xadiidka wariyey wa isnaaduhu Xasan. Hashiibuu hoggaanka sudho u kaxaystay. Waxaa ka daba yimi isagoo u dhawaaqaya Waathila ibnulasqac. Markuu soo gaadhay wuxuu ku idhi, hashan miyaad iibsatay? Waan iibsaday buu idhi. Wuxuu yidhi, ceeb hashani ay leedahay ma kuu sheegaa? War waa maxay ceebtay leedahay buu idhi. Waa hashaa wanaagsan ee shilis ee caafimaadka qabta. Ma waxaad doonaysaa iminka inaad tashuush igu furto xilligan? Wuxuu idhi, su'aal baan ku weydiinayaa, hasha maxaad u iibsatay? Ma inaad qalataad u iibsatay mise lirukuub, gaadiid ahaan inaad u isticmaasho? Waxaan u iibsaday buuhi inaan ku xajiyo, gaadiid ahaan baan u iibsaday. Haddaad dhowday iska celi buuhi, tani gaadiid kuu noqon maysa, anaa kuu og. Wuxuu idhi, arrinka noocaasiya waxaa igu kalifay xadiid aan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaan maqlay oo leh, laa yaxilu liaxadin yabiicu shay-an ilaa bayana maa fiih. Qofna xalaal uma aha inuu shay iibiyo oo wixii ceeb iyo iin iyo dhinaansho ku jiray dadka uu ka qariyo. Waajib waxaa ku ah dadka inuu caddeeyo. Intaa isaga ma khusayso, isagu kama iibin, laakiin inta dambe ayaa isaga khusaysa. Walaa yaxilu liaxadin calima dalika ilaa bayanahu. Qof kastoo arrintaa og in qof muslima la qishay, isna waxaa waajib ku ah oo inuu ka taga aanay xalaalu ahayn inuu caddeeyo. Maanta adigoo arkaya dadkii muslimiinta la qishayo oo shaygii qiimo aanu taagnayn laga siinayo, xumaanihiisii loo qarinayo, waxaanu ahayn loogu sheegayo, ammaanaanu lahayn dusha looga saarayo, ayaad iska aamusantay. Kii qishka sameeyey adigu yaanad noqonin, laakiin munkar aad arkaysay iyo qish iyo dhac kuu muuqday baad ka aamustay, adiga laftaaduna waad dembaabaysaa. Almuslimu akhulmuslim buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey. Muslimku muslimka walaalkii weeye. Walaaltinimadaasi waa inay raad nolosha ku yeelato, mid afkoo qura waa inaanay noqon. Laa yaxilu limuslimin yabiicu baycan fiihi caybun ilaa bayanahu. Muslim uma bannaana yabiicu baycan min akhiih, inuu walaalkiisa muslimka wax ka iibiyo shaygaasoo ceeb iyo iin leh, inuu u caddayn waayo uma bannaana. Waajibka saarani waxa weeye inuu u caddeeyo oo u bayaamiyo. Maxamed Ibnu Siriin taabici buu araggii saxaabada soo gaadhay, Anas ibnu Maalik ardaygiisa weye. Baaca shaatan, neef fadhiya buu qof ka iibiyey. Markuu iibku dhammaaday ama markii iibku uu socday ayuu yidhi, war neefkaygani ceeb iin buu leeyahy, ceeb buu leeyahay neefkaygani. Waa maxay ceebtiisu? Calafka marka loo dhigo, cawska iyo caleenta iyo waxaa marka loo daadiyo, ayuu neefkani lugta geliyaayoo lugta uu ku qodaa buuhi. Bal ka waran maantana neefka gabnada ah ee loo iibsanayo maal ahaan ayaa la gaaxinayaa si uu ugu muuqdo inuu yahay neef caana badan. Neefka weydaabaa milix iyo sonkor inta biyo loogu soo qasoo laga soo dhargiyo ayaa isagoo xalxalay oo aad mooddo inuu yahay neef shilis sayladda la keenaya. Markaasaan dadka waxba loo sheegahayn, caanihii baa biyaha lagu daraya. Abu Hureyra wuxuu arkay nin caaniyo biyo isku daraya. Wuxuu idhi, diyaarso maalinta qiyaamo marka lagu idhaahdo kala sooc waxaad ku jawaabayso, waxaad isku qooshtay kala saar marka lagu idhaahdo waxaad ku jawaabayso diyaarso. Taa wax ka daran baan arkay. Caano miyaad aragteen lagu darayo dawooyinka antibiyootiga ah, almudaad alxayawi lagu darayo? Maaha waray cidii soo gaadhsiisay, kuwa iibiye laftooda ayaa ii yimi. Waa caanaha meelaha fogfog laga keeno.
Gaarhaan Etoobiyadaa fog caanaha laga keeno shirikaamada lagu sido. Waxay igu yidhaahdeen anoo muxaadaro ka baxay magaalo magaalooyinka waddankeenna ka mid a, "Sheekh, su'aal yar baanu ku weydiinaa." Dhinac bay ila baxeen. "Caanahaanu ka ganacsannaa, waxaanu ku daraa antibiotic, penicillin V baanu daf ka siinaa," bay yidhahdeen, "iyo dawooyinka la midka ah." Waayo, maxaad ugu dartaan? Waxay yidhahdeen waa si aanay u dhanaanin, oo bakteriyadii caanaha dhanaanin lahayd ayaa dawada antibiotiga ay dilaysa, deetana caanihii dhanaani maayaan, caano dhay unbay ahaanayaan. Aduu miyaad aragtay caano Addis Ababa agteeda laga soo qaadayo oon tallaagad ku jirin oo Boosaaso la geenay iyagoo dhaya, si ay baskaa weliba dusha bacadka sare ayay weliba saaran yihiin? Indhahayga ayaan ku arkay. Markaasaa dadkii iyagoon cudur qabin ayay antibiotic ka dhargayaan. Hadhow toole markuu xanuun ku dhaco, ile way la qabsanayaan dawadaase, ee dawadii loo qoro wax allaaliya waxay u taraysaa ma jirto. Qishka noocyada u daran waxaa ka mid ah qishka gala waxay dadku cunayaan. Maantana aad buu u badan yihi. Saliidda waddankeena la keenaya horena halka waan ugaga hadlay, biidni illaahina waxbay tartay, laakiin waxaan u malaynayaa tii looga guuray lafteedana in laga daba tegey oy u baahan tahay in la iska hubiyo. Qish fara badan baa ku jira markii la baadhay. Dadka bani aadamka ah jidhkooda iyo naftooda in la ilaaliyaa maqaasida shareecadu u timi bay ka mid tahay. Qofka sidaa yeelayaana waa qof daalimo weeye oo dadka dhibaato u geysanaya naftooda, Ilaahayna subxana wa tacaala weydiin doono. Qishka noocyada u dara waxaa ka mid ah qishka dawada gala. Waxaan filaya dhegaysteen barnaamijkii la isugu keenay dhakhaatiirta iyo qolooyinka dawada ka ganacsada iyo dad kaloo aqoon ulaba ee dooda laga furay iyo wixii halkaa ka soo baxay iyo qishka maanta dawooyinka ku jira. Horena halkan waan uga sheegay. Dawada dhacday ee taariikhda laga bedelayaa dalkeenna way ka dhacdaa. Dawo waxa ku qoran daraagiska ku jira, daraagiska ku qoran iyo inta ku jirta aanay shaqo isku lahayn. Dhakhaatiirta laftooda ii sheegay. Nin dhakhtar wuxuu igu yidhi dhibaatooyinka u badan ee na haysta waxaa ka mid ah qof xanuunsanayaa lagu keenayaa, dawadii xanuunkaasi ayaad u qoraysaa, waxbaba iskama beddelayaan, waa iska sidiisii. Sababtuna waxa weeyaan buu ihi dawadan waxa ku qoran iyo waxay tahay baa kala duwan. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi maxaad idinku u keeni weydeen dawo taya leh? Wuxuu iigu jawaabay tii bilaa tayada ahayd baa suuqa ka buuxda, dadkeennuna magac iyo muuq bay dawada ku iibsadaan, qiimo jabnaantana aad bay u raacaan. Dawada tayada lihina qiimaheeday leedahay iyo qaalinimadeeda, markaa cid baan kaa iibsanahayn. Markaa dee taa kale dadka in loo miisa weeye. Waanad maqlayseen barnaamijkaas wixii laga lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waa inay kaga baqaan sida maalka ay u tabcanayaan. War qofka bani aadamkaa intuu xoolo uga baahan yahay waa in yar. Dadka oo dhami wax yar bay cunaanoo wax yar bay gashadaanoo meel yaroo dugsigay adduunyada ka galaan, maalmo koobanna adduunyada way joogayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la horgeyn doonaayo maalka iska dhaaf kiisa xaaraanta ee qish ku yimi, xataa kiisa xalaasha baa laga xisaabin doonaa. Xataa yusal can arbac: can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqahu. Xoolaha laba su'aalood baa kaa sugaya, laba su'aalood baa ku sugaya oo lagaa weydiin doono: xaggaad ka tabcatay, sidaad u tabcatay iyo xaggaad ku bixisay. War xaaraan aanad cunahayn oo adduunyada inta joogta xataa aanad ku intifaacahayn oo iyadoo buuxdo oo tuulan halkan aad kaga tegayso, culayskeeda iyo dembigeeduna adiga ku saaran yahay. War naftaada ha ku daalin. In xalaala haba koobnaatee oo saafiya oo adduunyada intaad joogto aad si xalaala ugu intifaacdo, aakhirana su'aalo aad ka jawaabi kartaa aanay kaaga iman, adduunyadan ka tabcada. Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baqo dadka diintooda, naftooda, caafimaadkooda, xoolahooda iyo maalkooda. Aquulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qishku walaalayaal wuu noocyo badan yihi.
Waxaana uu ku soo ururaya macnihiisu sidaa aynu hore u sheegnay, wax kasta oo qofkan aad kula mucaamaloonaysaa haddii aad u muujin lahayd ama aad u sheegi lahayd aanu aqbaleen, hadhow markuu ogaadana qof khiyaameeye inaad tahay oo qishay uu arkayo. Qaacidada guud haddaad qaadato miisaan baad ka dhigan kartaa. Waxaa loo yaqaano qishku iyo khiyaanadu, sidaynu sheegnay, maalka barakada ayay ka qaadaa. Qofka ganacsadahana waxay ka dhigtaa qof faajira oo dembi badana ah. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: attujaaru yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaq. Ganacsato oo dhan maalinka qiyaame waxaa la soo saarayaa garoommada qiyaame lasoo tubaya iyagoo ah dembi badanayala, fujaar, dembiilayaal iyagoo wada ah. Maxay dembiilayaal ku noqdeen? Ma ganacsiga? Maya, waxay ka ganacsadeen iyo say u ganacsadeen. Yaa ka badbaadaya xaaladdaa fool xune in badanoo ganacsatada ka mida ku shaambadaysan garoomada qiyaame iyagoo taagan oo khalaa'iqdoo dhamm ay arkayaan? Ilaa man bara wasadaqa, mid ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalka badiyey, runna sheegay. Asidqu casiizun fi tijaara, runtu aad bay u yar tahay, nafahana ugu culus tahay marka la ganacsanayo. Qofka muslimka ahi waa inuu noqdo naasix liikhwaanihi lmuslimiin xataa fi lbayci watijaara. Inuu qish sameeye iska daaye, waa inuu noqdo mid dadka wanaagooda ka talinaya. Jariir ibnu Cabdilaahi Albajaliyu radia allahu canhu wuxuu ihi: baayactu rasuula Allahi calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azaka wannusxi likulli muslim, fii riwaayatin wasamci waaaca. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa nebiga ballan kula galay salaada inaan oogo, sakada inaan bixiyo, qof kasta oo muslimana si ikhlaas iyo daacadnimo ah inaan ula dhaqmo. Waxaa arrinta noocaasiyo nusxigaa u geliyey fi lbayci waashiraa. Addoonuu lahaa buu dirsado, wuxuu ihi: faras ii soo iibi. Ninkii faraska lahay addoonku waxay ku heshiiyeen 300. Ninkiibaa soo raacay si uu lacagtiisii Jariir uga qaato. Jariir wuxuu ku yidhi: waryaahe, faraskaagu 300 uu ka qaalisan yahi, 400 maad siin. De isagii baa u kordhinaya maaragta. Markaasuu yidhi: alamru maa tara, sidaad u aragto yeel adigu, yani haddaad 400 gaadhsiinaysa dhib iguma haysa aniga. Wuxuu war afar waa ka qaalisan yahi. Ilaa 800 buu gaadhsiiyey. Waa ninkii diyaarka u ahaa faraskiisa inuu 300 siiyo, ayuu isagu 800 u gaadhsiiyey. Ballankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la galay isagoo ilaalinaya. Maanta innagana haddaad hesho qof waxa weeyaan aqoon darra hayso oo dagan, waa ka faa'iidaysa soo maaha? Oo shayga 10-ka la siinayo haddaad ku tidhaahdo 100, uu dhahdo waan siistay, sida Jariir ma odhan karaysaa waar 100 maaha waa 5? Man yastatiicu dalik? Muxamed ibnu lmunkadir oo culimadii xadiidka ka mid ahaa, alaab baa u taallay dukaankiisa, muuqaal ahaan isku mid ah, laakiin qaar 5 buu siinayey, qaarna 10 buu siinayey. Inan buu kaga tegey. Tii shanta la siinayey buu nin u yimi 10 ka siiyey inankii. Markuu soo noqday warkii ogaaday, wuxuu ku yidhi: baadidoon ninkii ka daba tago, baadidoon muudhaalayle, maanta mid dhoohan baynu helnay, waynu ka faa'iidnay maanta, dee alaabtuna waa alaabteenniyo, waxaynu doonnaynu siin karnaa. Maanta shaydaanku qiilkaasuu ku yeelaya si uu kaaga kaxeeyo annusxa lilmuslimiin, inaad muslimiinta daacad u noqoto oo dantoodiiyo wanaaggooda aad ka taliso, taaduuna aanad eegin. Ninkii buu soo helay. Ninku wuxu uhi: waar anaa dee 10 siistay, maxaa ku dhibay adiga? Wuxuu uhi: may, haddaad adigu saa raalli ku tahay, annagu nafaha yaga raalli uga noqon mayno inaanaan dadka muslimiinta u nasteexayn oo aanaan daacad u noqon, wanaaggooda aanaan ka talin. Saddex arrimood kala dooran: inaad alaabtan iska soo celiso oo lacagtaadii lagu celiyo, inaad tan iska beddesho oo mid tobana aad qaadato, tii 10-ka la siinaya dee tan ka wanaagsanayd, iyo shantii dheeraadkayd inaynu kuu soo celino. Shantii ii soo celi buuri. Nin lacag la daba cararaya ka waran maanta? Nin waalan baa loo arkaya, soo maaha, qaab ganacsiyeedka marka la eego.
Saasay ahaayeen. Qishku waa dembi aada u weyn. Nebi Maxamed baa beri kaa noqday haddaad qish samayso. Man khashanaa falaysa mina. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana ciqaab weyn baa kugu sugaaya. Xuquuqda muslimiinta aad qishtay lagaaga hadhi maayo. Waa mid kaa horraysa halkaad u socotay ee lama huraanka ah, waa mid kugu sugaysa ee ogow. Waxaan ku gabagabaynayaa qish maxaa dawo ka noqon kara? Qofka dawo uga noqon kara, waxaa dawo uga noqon karaa qofka muslimkii inuu qanaaco yeesho oo xalaasha uu ku qanco oo naftan xaaraanta u hanqaltaagaysa uu xakamaha u jiido oo qanaacadaasi uu kula jihaado. Waxaa intaaba ka sii weyn muraaqabatullah. Dadka markaad qishaysa waad ka qarinaysaa, haddaad qowl ku qishaysa iyo haddaad ficil ku qishaysaba iyaga qishkaagu wuu ka qarsoomi karaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala callaamu lghuyuuba arrinkaa uu kama qarsoona. Markaasuu ku arkaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkaaga wuu la socdaa. Ilaahay xaggiisa iska eeg oo mar kastoo naftu qish iyo mucaamalo xaaraana ay kuu qurxiso, nafta Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusi, dakirha billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku waani. Qishka arrinta noocaasi ahi dawa uga noqon karta, uga noqon doonta. Arrinka kale wuxuu yahay dadka oo dhan iimaamo wada celiyo iyo alla kacabsi iyo damiir. Dad badani waxay u baahan yihiin dowlad qishka ka celisa, kuwa raashinka karinaya nadaafadda aan ilaalinahayn ee madbakhooda haddaad gasho dirxigu uu dareerayo, ee dadkana ugu sawiraya raashin caafimaad qaba inay ka iibinayaan. Hayjiin iyo dowlad ka celisa waxaas ayay u baahan yihiin. Kuwa qishka samaynaya dawada, cuntada iyo ashyaada kale, shidaalka laftiisa. Arrinta noocaasiyana qof kasta oo mas'uula Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam uga horreeyo tusaale ugu ah. Xadiidka aynu khudbaddii hore ku sheegnay, mara nabiyu calaa subratin min tacaam fi suuq. Rasuulku wuxuu soo maray suuqa, raashin tuulan oo yaalla ayuu arkay. Gacantuu geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qoyaar markay gaadhay wuxuu ku uhi kii lahaa, ruuxani waa maxay? Wuxuu uhi dee roob baa helay rasuulka Ilaahay. Roobku hadduu helo soo maaha inay tasare qoydo? Maxaa tasare qallajiyey ta hoosena qooyey? Waa war ansaxayn buu sheegaya. Rasuulku taa waxba kuma tiigaalina, wuxuu ku yidhi uun xagga sare miyaad soo maris? War shayga aan dhib lahayn, dhib diineed, mid nafeed, mid caqli, mid cirdi iyo sharaf, laakiin tayadiisu ay liidato, inaad iibiso shareecadu kuma diidana, laakiin dadka ha u qarin, u sheeg inuu sidaa yahay oo u muuji. Shayga dadka dhibaya diintooda, caqligooda, naftooda, cirdigooda iyo sharaftooda, ee dhibkiisu dheeftiisa uu ka badanya inaad iibisaa kaa kuma bannaanaba. Laa darara walaa diraar, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, afalaa jacaltahu fowqa acaam xataa yaraahu nnaas? Ka qoyey mee dusha soo maris dadku ha arkaan. Oo qofkii dee sonkor qoyday, bariis qoyey, daqiiq qoyday iibsanaya isagu ku gelayaa ha iibsado, dee ka kalena ha iskaga baydho, laakiin dadka maxaad ugu qarinaysaa? Markaa rasuulku hogaamiyihii ummadda ayuu ah, sidaasuu suuqa uga warhayay oo qofka qishka samaynaya arrinkiisa ugu kuurgelayay, arrinta noocaasina uu uga waaninayay. Waa in dadka arrinta laga wacyigeliyo. Kuwa ka waantoobi waayana waxaa waajiba in la ganaaxo, xadhig ha lagu ganaaxo, maal ha lagu ganaaxo, meheradda in laga xidho ha lagu ganaaxo. Qofka iimaankiisu celin waayey ul ummadda diinteeda, caqligeeda, nafteeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda ka celisa haddii la waayo, dadka diintooda iyo adduunyadu way baaba'aysaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuciina kula mas'uulin cala dalika. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar.
Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.